Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Farshaxan. Tanna soo laab. Marka hadda intaa ka sameyneynaa. Kor iyo hoos u kala doonaa. Caleemaha adig meeshaa rabtid aad ka samaysan kartaa. Spacekii markaas kuu banaanaado, designkii adi aa rabtid. Hadda laakiin anaga saana u samaysanoonaa. Tanaa noo dhiman marka. Tanna qaabkan oo kale leebaa, laakiin wax yaray ka duwan tahay. Qaabkay u sameynayna marka hadda. Inta baa lasoo laabaa. Intana wax yar afka uu ka qaloocan yahay. So hadda marka waxaan sameyneynaa kalareyntii kale mugdiyaa laga dhigaa, sida kuwaan oo kale. Mid walba sida kuwaas camal lay u sameynay.
Hoos usoo madoobey. Kanna sidoo kale isagan kor iyo hoos waa madoobeyne. Kor inaa kasoo bilaawdid, sidaan oo kale kor inaa kasoo bilaawdid, dan hoosna ka bilaawdid, meel dhexaa la isugu imaanaa. Hadda marka afka hoose kan hadda wuxuu leeyahay kaas ku darsanaynaa. Saas waaye. Kanna soo toosi. Tan sida tan camal aa u sameynayna. Sida midaan camal aan ka dhigaynaa. Waxyar afka soo madoobey. Tan marka saan camal waaye.
Iyo tan iyo tan iyo tan isleeyihiin laba goor. So marka almost qaabka u sawireen waa aragtay. So inaad tijaabiso isku day. Jamaa gudaha ku jira naga tirtir. Fiyoora hadda kala furmaa camal oo ekaa. Fiyoora ubaxa markii uu weli koriinka markuu ku socdo waxaa waaye wuu furmaa. Mana sidaan camal waaye, mar way isku dhegan tahay. Marxaladay soo martaa. Sida fiyooraha kale dhan aan soo sameyna camal, kor iyo hoos u madoobay. Qurux qurux oo noqonaa markaas. Waxaa noo haray marka kan weynkan. Sida wareeg. Okay, inta dhexdii waaye. Sida tan oo kale saas oo samaysan karnaa. Laam yaryariis ah sidaas oo kale. Soo kan haddaa sawirno cabir la'aan ay sawiroona maa saas camal. Qaybihii dhexda hadda ku darno. Aan nuurino marka xariiqtimaha geesaha jiran inaan iska tirtirno waay.
Hoos oo mid walba ah fiyoorihii ugu dambeeyay waaye. Kor iyo hoos aa u kala reyneynaa. Sida kan camal waxaa sameyneynaa asigan ama yaryariiska dhaadheerka ah. Bis waxaa noo dhiman caleen yar inaan ku darno. Hal xabo laan dheer ah. Kuuskooska aan ku daroono kaliya qurux ka dhigaa. Caleemaha yaryariiska ah qurux waa wax walbo. So fiyoore markaa sawiraysid, caleemaha yaryariiska mar walba ha ka tagin si uu u qurxanaado. Hadii kale meesha wuxuu ka noqonaa like wax eber eber ah, qaleel qaleel camal ah ayuu noqonaa.
Hadda wuxuu kusoo baxay qurux. Detailskaas mar walba muhiim waaye markaa wax sawiraysid inaad ku dartid si ay qurux u noqoto. Waxaa qurux ka dhigay waxaa waaye detailskaas. Your own detail inaad ku dartid muhiim waaye. Waxyaalaha yaryariiskaan ah qurux uu ka dhigaa sawir walba aad sawiraysid. Shimbiraha, caleemaha yaryariiska, waxaas dhan waa waxyaabaha wax lagu qurxiyo. So sida arkaysiin, maanta waxaa qaadanay fiyooro ku jira dhaladooda, mid walba qaabkaa u sawirnay, nooca aa u marnay iyo sida ugu fudud aa u sawirnay ayaan qaadanay. Waxaan rajeynaya inaa aad iyo aad u fahantaan, insha Allah. So waxaan rajeynaya inaa aad iyo aad u fahanteen qaabkan aan u sawirnay dhalada, fiyooraha ku dhex jira, designka aan u marmarnay, waxaasoo dhan. Adinkana aad tijaabisiin. Waxaan rajeynaya in wax fiican, wax badan aad ka faa'iideen oo fiican ah. Idinkana aad practice gareysaan. Practice-ka muhiim waaye, waxayna ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid si aad gacantaada u barto, adigana aad fahantid. Mar walba aad ku celcelisid waa mar walba wax cusub aad ku baranaysid. Mar walbo tijaabiskaaga ama practice-kaaga aad badiso waa mar walbo aad adigana wax ka fahantid farshaxanka, qaabkay isugu aadayaan. Waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen. Weliba kaas mid kasii qurux badan, kasii weyn aad sawirnay. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad u fahanteen, aad tijaabisiin, mid kasii qurux badanne aa hor usii sawirteen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaad ii soo jeedinaysay Mulki Yacquub Xaaji Cabdi oo taqaaniin Malaak. Mahadsanid, salaam Allah.